Culeysyo badana Baydhabo haysta. Culeysada ugu waaweyn haystana waxaa ka mid ah dowladda federaalka inaysan u haynin lacag ay doorasho ku geliso Aadan Madoobe. Taasna waxay sababtay in dadkii murashaxiinta ah lagu soo rogo inay bixiyaan lacag $1,500 ah oo laleeyahay qaybna waxaa qaadanaya xisbiga, qaybna waxaa qaadanaya guddiga doorashada, si loo kala reebo musharaxiinta faraha badan ee JSP ee kursi walba isku haysta. Baydhabo waxay noqotay magaalo koofiyado cagaar la wada wato iyo shimbir duulaysa. Qof walbana wuxuu fahmay in meesha naqa iyo maxay barwaaqada taallo lagula daarto. Taasoo marka waxay kaliftay in barnaamij xalay kulan madaxtooyada ka dhacay oo xubno JSP ka socday iyo madaxweynaha ay yeesheen, waxaa la isku soo shay qaaday in hanaan gacantaaga haddii aan lagu dooranayn Aadan Madoobe inuu halis ku jiro, oo ninkii Shariif Xasan ahaa meesha ku gaban yahay oo ka abaabul fiican yahay, oo dadka meesha jooga kaga aqoon badan yahay, oo odayaashii dhaqanka ku dhex jirkooda ka badsaday. Doodii markay kululaatayna waxay kusoo dhammaatay in lagu fadeexoobayo haddii gacantaag Aadan Madoobe oo 75% xildhibaanada meesha yaalla loo gartay inuu asaga qaato, 25-ka soo hartayna Shariif Xasan iyo dhowrka qof ee kale soo socota la yiraha loo qaybiyo. In weli dadka Aadan la socda aan kalsooni lagu qabin, Aadanna uu ku takardhamanayo, leeyahay aniga haddaan gacantaag liigu dooranayn meeshaan halisaa kasoo socoto. Xasan Sheekhna ay ka taagan tahay haddii Aadan aan meesha geynay oon xisbigii u xirnay oon dadkii macrifadii saaxiibtinimada intaan aan ka reebnay oo dhaqaalihii u shubnay oo wax kasta u samaynay oo 75% xildhibaanada aan rabnay inaan isaga u xirno oo gacantiisa inuu kusoo qorto aan rabno, hadduu kusoo bixi waayo annagu awalba aad naguma lehe, suuqa ha lagu sii daayo.
Xariga ha lagala baxo.
Xariga ha lagala baxo. Marka waxaa dhacaysa in asagoo gudoomiyihii baarlamaanka ka tegey, madaxweynihii Koonfur Galbeedna looga soo adkaaday inuu meel cidlaa kusoo dhaco haddii hadda aanu xisaabta dib isaga sixin.
Shakabayuu kaa gelin. Waxaad kaloo ogaataa Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe saaxiibo may ahayn, dad isku loodahoo isyaqaana may ahayn, dad isku caqli ahoo wada socon jiray oo isku garaada oo si uun wax u wadaagi jiray may ahayn. Waxa isu keenay oo wax wadaajiyay dan bay ahayd oo Sheekh Aadan Madoobena uu si gaara u lahaa, Madaxweyne Xasanna dastuurka marintiisa iyo wixii aad bala ogeyda la walaaqayay iska indha tirkooda yay ahayd. Maanta waxaa meesha loo geynaya jacayl iyo aqoon loo qaba iyo aqoon loo leeyahay iyo laxajeclo caqligiisa laga qaba ma aha eh, waa eed reebid iyo hadhow haddii halkan aad ku hayso isagoo aan qanacsanayn biluu inta yar kala daadiyaa. Soo maad garan.